Guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyay heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Sida warkaani ku faahfaahinaysa wariyaheena Salma Xaaji Xuseen.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga, ayaa maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud kala wareegay heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran si loogu bedelo luuqad dastuuri ah. Heshiisyada ay maanta la wareegeen guddiga la socodka si loo geliyo wax ka beddelka dastuurka iyadoo loo adeegsanayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ayaa kala ahaa: 1, heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka, Diseembar 2022; 2, asteynta awoodaha hay'adaha dowladda, Diseembar 2022; 3, heshiiska asteynta iyo wadaagga dakhliga, Maarso 2023; 4, heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, Maarso 2023; 5, heshiiska hanaanka doorashooyinka qaranka, Maarso 2023. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa ka hadlay kulanka ay kula wareegeen nuqul muhiim ah.
Mudane wasiir, kusoo dhawow xafiiska guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan kaa guddoomay shan nuqul oo ah heshiisyadii madasha qaran ay gaareen muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay. Heshiisyadaas oo kale ah heshiiska federaaleynta maaliyadda, heshiiska amniga, qaabeynta qaab dhismeedka amniga, heshiiska nidaamka cadaaladda, heshiiska doorashooyinka iyo heshiiska ugu dambeeya oo ah heshiiska asteynta awoodaha dowladda. Waxaan xukuumadda iyo madaxda qarankaba uga mahadnaqaynaa inay muddo kooban ay howlo muhiim ah oo go'aano masiiriya oo dalka dowlad dhiskiisa qayb muhiima ku leh inay gaareen, taasoo runtii taabagelinaysa in dib u eegista dastuurka howliheeda la dhaqaajiyo, howlihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa oo taagnaana meel fiican ay lasoo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dambeeyana guddiyada dib u eegista dastuurka oo ugu horeeya guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ay ka howlgelayaan inay howlihii dastuuriga ahaayee hor yaalay oo loo idmaday inay taabageliyaan. Mudane wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inaan meel fiican la gaarsiiyo, hore loo dhaqaajiyo, taariikh fiicanna dalkan iyo maamul fiicanna loo sameeyo, arrimaha masiiriga ah ee Soomaali u madlanaana oo ay ugu horeyso dhamaystirka dastuurkana lasoo idleeyo sanadkan idamka Ilaahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.